Waxaan cambaariyeynaynaa oo aan aad iyo aad uga dhibinaynaa xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ah.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo xilka qaadis ugu hanjabtay xildhibaan Faarax Macallin oo si weyn uga soo horjeestay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan walwalka xooggan ee xilligan uu dareemayo xildhibaan Faarax Macallin oo faragelin ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa muushin la horgeeyey baarlamaanka Kenya oo xilka looga tuurayo Faarax Macallin oo Somaliland ay xilligan ka soo dacwootay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dowladda federaalka Etoobiya oo wacad ku martay inaysan ka laaban doonin heshiiskii dhowaan ay markaasi isla gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, xilli dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Somaliland culees weyn ay kala kulmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Kenya ayaa ugu hanjabtay xildhibaan Faarax Macallin in xilka qaadis ay ku samaynayso kadib markii dacwad xasaasiga ah xukuumadda Somaliland ay ka gudbisay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Faarax Macallin ayaa dhowaan waxa uu faragelin ku sameeyey qarannimada Somaliland kadib markii uu si weyn uga hor yimid heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo dhigayay in Somaliland ay ictiraaf ka hesho dowladda federaalka Etoobiya, halka Itoobiyana ay helayso 20 kilomitir oo dhulbadeed ah, gaar ahaan aagga ay xukunto xukuumadda Somaliland. Faarax Macallin oo waraysi bixinayay waxa uu si cad markaasi u sheegay in heshiiskaasi uu ka soo horjeedo, isla markaana Etoobiya iyo Somaliland ay qalad weyn ku galeen heshiiskaasi in xilligan uu dhex maro, arrintaasi oo loo fasirtay in uu xadgudub weyn ku sameeyey Faarax Macallin oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Kenya, inuu ku xadgudbay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey, xukuumadda Somaliland waxa ay soo saartay qaraar aad u culus oo warqad markaasi dacwad ah dowladda Kenya loogu diray, waxaana warqaddaasi gudbiyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay dacwad ka gudbiyeen xildhibaan Faarax Macallin. Sida xeerka uu dhigayo, xildhibaan ka tirsan dowlad kale haddii uu faragelin ku sameeyo dowlad kale, waxaa markaasi waajib ah in xildhibaanada dowladdaasi lagu xadgudbay ay warqad qoraal ah u diraan guddoonka golaha ee dowladdaasi dacwadda laga yahay. Waxaana hadda la horgeeyay baarlamaanka Kenya warqad dacwad markaasi looga yahay xildhibaan Faarax Macallin. Guddoonka waa uu aqbalay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana gudbiya mooshin xilka looga tuurayo Faarax Macallin oo hadda lagu eedeynayo inuu xadgudub ku sameeyey qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaana suurtagal ah in hadda xilka laga tuuro xildhibaan Faarax Macallin. Faarax Macallin oo dhankiisa xiriiro kala duwan ay la sameeyeen warbaahinta ayaa ka gaabsaday in uu mar kale ka hadlo xiisadda u dhexeysa isaga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waxaana uu ku gaabsaday.
In laga warsugayo golaha wakiilada ee dalka Kenya oo ka arrinsanaya xilka qaadista Faarax Macalin. Faarax Macalin ayaa si weyn uga argagaxay kiiskan culus ee haatan xukuumadda Somaliland ay ku soo oogtay oo ah faragelin in uu ku sameeyey qarannimada Somaliland, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii uu ka hadlay heshiiska is-afgaradka ahaa oo dhex maray dhowaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana arrintani ay u keentay culeys weyn oo xilligan laga yaabo in xilkiisa uu ku waayo Faarax Macalin oo muddooyinkii lasoo dhaafay faragelin ku hayay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Arrintan ayaa Somaliland waxay u aragtaa mid xilligan markaasi aan looga gudbi karin xeendaabka, kadib markii faragelinta Faarax Macalin ay ku soo lallaabatay xukuumadda Somaliland, balse waxaa arrintan loo gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo ka arrinsanaya sidii xilligan markaasi laga yeeli lahaa xildhibaankan dacwadda laga yahay. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay wacad ku martay in ay difaaci doonto heshiiskii dhowaan ay markaasi wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskaasi, waxaana ay wacad ku martay in xoog iyo xeeladba ay ku difaaci doonto heshiiskaasi. Somaliland haddii culeys lagu saaro arrintan, waxaan awoodnaa in aan ka difaacno dowlad kasta oo kusoo xadgudubta. Waxaa sidaasi sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo mar kale ka hadlay xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay ku adkaysanaysaa marba marka ka dambeysa in kiiskan ay kaga adkaan karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay inaysan ka laaban doonin go'aankan, islamarkaana laga yaabo inay ficil u beddesho dowladda Soomaaliya. Dalalkan ayaa laga yaabaa in gacan ka hadal xiisadooda ay isku beddesho sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego. Hanjabaad ayaa sidoo kale warbaahinta la isku marinaya muddooyinkii lasoo dhaafay, taa oo laga yaabo in ay markaasi horseedi karto in labada dal dagaal sokeeyo uu dhex maro. Si guud xaaladda waxaa hadda ugu soo baxay qaar ka mid ah dalalka caalamka oo doonaya inay faragelintan markaasi kala hadlaan dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay uga guulaysan lahayd dowladda federaalka Itoobiya oo hadda dhankeeda wacad ku martay inaysan ka laaban doonin heshiiskaasi, maadaama Muuse Biixi dhankiisa uusan caddeynin ilaa iyo hadda in heshiiskaasi uu ka baxay iyo in kale. Ma jirto sabab dowladda Itoobiya ay uga laaban karto heshiiskan. Waxaan ka xignaa dagaal, waxaana awoodnaa wax walba oo markaasi aan ku hor istaagi karno arrimaha hadda markaasi aan isku hayno Soomaaliya, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya oo ka hadlay arrintan mar kale. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Faarax Macalin xilka qaadis lagu sameeyo, Itoobiyana inay ku adkaysato go'aankeeda? Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ayaad ku soo diri kartaan ee faallooyinka.